Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah xarumaha laamaha dowladda oo ay ka mid yihiin taliska ciidanka dab-demiska, taliska ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Somaliland, wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Waxaana kormeerka madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, taliyaha ciidanka booliska Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo taliyaha ciidamada sirdoonka. Madaxweynaha ayaa waxa ugu horeynba booqday taliska guud ee ciidanka dab-demiska, waxaana uu halkaasi salaan kaga qaatay cutub ka tirsan ciidanka dab-demiska. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, taliyaha ciidamada dab-demiska Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ayaa madaxweynaha uga warbixiyey hanaanka shaqo ee ciidanku u hayaan bulshada Somaliland, gaar ahaan caasimadda, iyo qaabka ay uga howlgalaan marka ay dhacdo khatarta dabku.
Madaxweyne, ciidankan dabdemiska muddadii Somaliland uu ka asaasmayna way dhoweyd. Sida taliyihii warbixinta ku sheegayna, hadda iminka aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxa uu joogaa lixda gobol iyo Tog Wajaale, intaaba uu joogaa, way joogaan ciidamada dabdemiska. Marka hore ciidankan oo taliyahani uu tababaray baa halkan ku tababara, marka dambena iyaga iyo gaadiidkooda wada socda baa la geeyaa. Saakana waa kuwayna tusay gawaadhidan aan miisaaniyadda sanadka qaranka ugu jirin ee iyaga ciidankani ay abuureen.
Madaxweyne, sideeda gaari aanu keennay budgetka nagumay jirin. Dadaal dhammaantii aanu ku wada jirno ayaanu ku keennay. Marka aad iyo aad baan ku soo dhaweynaya dadaalkii iyo, maxaa la yidhahdaa, gacanqabashadii iyo dhiirashahana na dhiirigeliseen dhammaantiinba madaxdiinu ayaanu ku keennay. Afarta xaafadood, afarta degmee kala ooli doonaan baabuurtan.
Madaxweynaha oo halkaasi isagu ka hadlay ayaa ciidamada dab-demiska uga mahad celiyey hawsha baaxadda leh ee ay qaranka u hayaan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan si gaara u hambalyaynayaa oo loogu mahadnaqayaa ummadoo dhan inoo ducaynaysaa taliyihiinna oo ah nin hal abuur leh, hawshan isagu bilaabay iyadoo oon jirinoo debdebisma jirin ayuu daacadda ka bilaabay inuu ka hadlo, idhaa dab baa loo baahan yahay. War wax dabkiibu sharxay, malaa sanad buu waday inuu sharxo, idhaahdo hawshaasaynu u baahannahay. Markii dambena wuxuu ka bilaabay cidla, maantana wuxuu gaadhay in uu gobollada oo dhan iyo magaalooyinka waaweyn ee baacmishirkaa gaadho. Runtii hawshaas waa hal abuurnimada qofka, kama soo hadho horumarka iyo waxqabadku qofka hogaamiyaha hal abuurkiisa. Qoladan ciyaartooyga kubaddu waxay dhahdaan hal abuurka annagaa u badina. Tibu Axmed ii muujinaya, ciyaartooy buu ahaa qaranka u ciyaara, gobollada u ciyaaro, qaranka o dhan ba u ciyaara. Markaa ninka kubadda ciyaara dee waa inuu deg deg u fikiraa, deg deg qofkaa ordaya labada sugloo ta laga soo laagaya waa inuu gartaa, halkay maraysana waa inuu gartaa, waa inaanu daalin. Muruqa hadduu goolkii baa dhalanaya, waa inuu xajiyaa isagoo dhaawaca. Marka hawlo badan oo mar qurooda qabtaa buu sameeyaa ciyaartooygu. Marka waxaan filayaa idinkuna inaad ciyaartooy midhantihiin oo waddadiisa mari doontaan oo mustaqbalka dalka waddada taliyihin wada mari doontaan, rag iyo dumarba. Ta kale, nidaamka uu samaystay iyo isgaarsiinta iyo operation roomka si uu samaystayna waxaa ka muuqata aqoon. Waa bilow hawshan debdebisku iyo qarankanu dhisaynaaba. Waxaa noqoteen dafcaddii ugu horreysay ee lagu aasaasay debdebiska dhammaantiin. Wakhti fog hamoodina, waadhow waa ka sheekayn doontaan markii la aasaasayey iyo dad badanoo tidhahdaan imika halkan jooga, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, la odhan doono. Ma wax weyn hamoodina. 10 sano, 15 sano kabacdi dhalinyaraati, 20 sano dhalinyaraati, hawsha markaa adinka kusoo baxsanaysa. Axmed 20 sano damba sii shaqayn karaayo, ragga dhexal lahabaati hawsha qaban lahaa ragga dumar. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad hal abuurnimadaa qaadataan, in wadanimadaa xajisaan, inaad dhistaan debdemis dalka oo dhan anfici kara.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu kormeer ku tegey taliska ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Somaliland, waxaana halkaasi madaxweynuhu salaan kaga qaatay qaar ka mid ah cutubyada ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha. Waxaana madaxweynaha warbixin ka siiyey taliyaha socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Sarreeye Guuto Dayib Cismaan Caalin. Madaxweynaha oo halkaasina ka hadlay ayaa waxa uu uga mahadnaqay sida ay ciidamadu ula socdaan cidda waddanka soo gelaysa iyo cidda ka baxaysaba.
Howlihii aad noo tilmaanteen ee amniga madaarada, meelaha dalka laga bixiya, meelaha laga soo galo, sidaa xogta u kaydiseen, hawsha a haysaan oo weliba aqooniyo ku dhisan IT Oo dhammaantiin aad aad u taqaaniin, jaamiciyiin badantihiin, waa hambalyo aad iyo aad u weyn. Dal baynu dhisaynaa, qaybtiina ka qaadanaysaan, bilow aw tihiin ciidamadan. Ha dhowto aan dheereen baa ka sheekayn doontaa halkaa ka soo bilowdaan iyo halka la gaarayo. Mar walba waxbay noo kordhaya. Waxaa laga yaaba ragga badankiisa waa dhalinyaro, 20 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi inaad ka warrantaan meeshan waxay ahaan jirtay iyo si loo soo bilaabay.
Sidoo kale madaxweynaha oo ku guda jira kormeerkiisa ayaa booqday wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, halkaasi oo ay kusoo dhoweysay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf oo ka warbixisay howlaha ay wasaaraddu u hayso qaranka. Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynuhu kormeerkiisa ku tegay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey guddoomiyaha hay-adda Cabdikariin Axmed Xinif oo warbixin ka siiyey shaqada hay-addu qaranka u hayso iyo sida ay ugu adeegayso bulshada Somaliland iyo kuwa ajaanibta ah ee magangelya doonka ku jooga waddanka. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.